Waxaana yacni ka warrami karaya nimcada amnigu uu leeyahay qofka aan maanta amni aan haysan.
Amniga ahmiyaddiisa waa matlabu nnaas jamiican, wax dadkao dhan ay raadiyaan inay xaqiijiyaan, muslim iyo gaalba.
Waxaynu u baahannay, walaalayaal, dhammaanteenba inaynu amniga dalka ilaashanno.
Oo nimcada intaa leegee amniga ah Ilaahayna siiyey maxaynu ku sii adkaysan karnaa haddaynu haysanno?
Haddii amni uuna jirinna, cuntada iyo waxa aynu cunayno inooma dhadhameen.
Waxaan kaloo u baaqayaa xukuumadda iyo mucaaradka, kursigu inama wada deeqo, laakiin nabadgelyada ayaa ina deeqda. Dowladdu maadaama iyadu taladii dalka hayso, mindida daabkeedii ay hayso, madaxweynuhu ugu horreeyo, inay ilaaliyaan, tanaasul sameeyaan sidii khilaafka siyaasiga ee markaa waxa weye na haysta looga bixi lahaana falogooda waa inay qabtaan.
بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب، وتنفتح البصائر بعد غي، فتنكشف الغياهب والغيوب، وينسى ظلم من ظلموا، وتشفى جراح في الفؤاد لها ندوب، وتطوى ذكريات كالحات لها في الصدر إن نشرت نعيب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا.
Kulankeennan maanta oo kulan dacwadeed oo ay soo qabanqaabisay Mu'asasatu Ajardoon Lidacwati Watanmiya, kulankaas oo aynu kuga hadli doono amniga. Amnigu waa maxay iyo nicmada amnigu leeyahay iyo fawaa'idda laga helaya amniga, oo aynu insha Allahu tacaala aynu culummada iyo suldaanka iyo mashaayikhda kale fadhida loo qeybin doono barnaamijkaas. Haddii aan gogoldhigga barnaamijka aan bilaabo oo aan tilmaamo amnigu waa maxay ama amnigu muxuu yahay, waxay nagaga filan xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Tirmidi fii sunanihi uu ku wariyey. Wuxuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam yihi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirmihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisat lahu dunya," kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi: qofka waa beriista isaga oo markaa amniya ammaan qaba oo gurigiisa iyo beydkiisuna ammaan uu yahay, waxaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay maalintaa quudkuu cunayana haysta inay adduunyadii oo dhaniba isaga ay ku hareereysan tahay. Waxaa Nebigu caleyhi salatu wasalaam xadiidkaa ku tilmaamay dhowr arrin oo ka mid yahay amniga qofka muslimka ah oo ahelkiisa iyo gurigiisuba uu amniya ammaan ku sugan yahay. Waxaa kale Nebigu caleyhi salatu wasalaam tilmaamay inuu qofka muuminka isaguna uu haysto, uu ku waaberiistay yacni amniya ammaan, quudkii maalintaa uu cun lahaana uu haysto, waxyaalihii kale arrimihii qeybiga ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu daayey. Marka taasoo xadiidka inoo tilmaamaysa, yani xadiis caama oo tilmaamaya amnigii iyo qofkii muslimka ah markuu waaberiisto yacni amnigiisii iyo tilmaamaya. Waxa ay culimmadu tilmaamaan, ay yidhahdaan afdalu nicma, nicma ta ugu qaalisan waxay nicmatulislaam, qofka Ilahay ile subxaana wa tacaala ilahay loo ku arsaaqo islaamnimo. Waxaa ku xigta nicmatu liimaani wasunna, qofka inuu Ilaahay iimaannimo iyo sunanimada Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo. Waxaa ku xigtay culimmadu yidhahdaa nicmatu yani amni, qofkaasi inuu haysto amni iyo ammaan oo qofkaasi ammaan uu ku nool yahay. Waxaana yacni ka warrami karaya nimcada amnigu uu leeyahay qofka aan maanta amni aan haysan ee waddankiisu uu qalalaaso iyo uu ku jiro markaa iyo uu dareemayo xasilooni la'aan uu dareemayo. Waxaa inoogu filan wadamada jaarka ee maanta inoo dhow amnigooda iyo xaaladoodu sida ay tahay.
Ahmiyadda amnigu leeyahay, amnigu waa nimco weyn weeyaan.
Oo mudan Allaha muncimka ah in looga mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Amniga ahmiyaddiisa waa madlabu nnaas jamiican, wax dadkao dhan ay raadiyaan inay xaqiijiyaan, muslim iyo gaalba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inooga warramay in dhammaantood ay yihiin kuwa amniga raadinaya dadku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Nebi Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay baryaya oo dalkiisa u baryaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni siiyo. Ilahay isagoo inooga warramay wuxuu idhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi jacal haada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ka baryaya amni. Sidoo kale wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay nebiyo kale iyaguna amni markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya. Nebi Yuusuf oo kalea calayhi salaam wuxuu labadiisa waalid ka dalbanaya inay soo galaan Misra iyagoo marka ah aamin, iyagoo xaalay ku sugayin aamin oo aynay cabsi markaa ka baqanayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala inooga warramay. Waxaa sidoo kale ahmiyaddayna tusinaysaa amniguu leeyahay aan ku soo qaadan karnaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaam maalinkii nebigu sal slam furtay Maka, sida marka xadiiska saxiixi Muslim ku soo aroortay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dareensiiyey oo uu sheegay muslim iyo gaalbaba amnigu qiimaha uu leeyahy. Oo nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin, waman alqa asilaaxa fahuwa aamin, waman dakhala almasjida fahuwa aamin. Nebigu wuxuu tilmaamayey oo uu sheegayey saxaabada iyo gaaladii ka soo horjeeday cadowgiisa ahayd marka horeba ka saartay waddanka. Nebigu wuxuu dareensiinayey amniga qiimaha uu leeyahy. Wuxuu nebigu yihi qofka gala daarta Abu Sufyaan aamin weeyaan. Abu Sufyaan wakhtiga gaal ayuu ahaa. Wuxuu nebigu marka u sheegay, tilmaamsiinayey, u dareensiinayey amnigu qiimaha uu leeyahy.
Haddaynu u nimaadno mowduuca maanta halkan loo fadhiyo, kulankan culimmada oo daaran amniga iyo qiimaha uu leeyahay. Mowduuca iyagu annaga waxa weeye ahmiyadda amnigu uu leeyahay. Amniga ahmiyadda uu leeyahay waxaa ka mid a ducooyinka nebiga sala allahu aleyh wasalam marka ay bishu biloto. Waxaa ka mid ahaa nebigu ducaysan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu odhan jiray: allahuma ahilana bilamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Ilaahay oo bishaa bilatay ee kowda ah waxaad nooga dhigtaa mid amni noogu bilata, waxaad nooga dhigataa mid nabadgelyo noogu bilata iyo islaamnimo noogu bilata nooguna dhammaata. Ahmiyadda amniga waxaa ka mid ah qur-aanku inoo tilmaamay, tusaale waadixa ayuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Wuxuu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay tuulo ama qaryo aamin ahayd, risiqeeda dhinacyada ay uga iman jireen. Tuuladaasi nicamkii Ilaahay markay ka gaaloobeen, Ilaahayna ugu mahadnaqa waayeen amnigii uu siiyey iyo quudku Ilaahay uu siiyey, Ilaahayna ku kufriyey, Ilaahay tuuladii wuu ka qaaday amnigii. Wixii ay cunayeen cuntooyinkoodii dhinacyada uga imanayena Ilaahay gaaju ugu bedelay. Tusaalahaas waa tusaale waadixa oo inoo caddaynaya ahmiyadda amnigu uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah amnigu ahmiyadda uu leeyahay ducooyinka nebiga sala allahu alay wasalam uu ku ducaysan jiray subaxii iyo galabtii. Waxaa ka mid ahaa inuu nebigu amniga ku ducaysan jiray caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma inna nasaluka alamna waaliimaan buu nebigu ohan jiray calayhi salaam. Allahuma nasaluka alcafwa waalcaafiya. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa amni iyo caafimaad. Amniga ahmiyaddiisa lama soo koobi karo.
Amnigu walaalayaal waa nicmo aad iyo aad u weyn oo ka mida nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo inagu galladay oo inagu manaystay. Nimco kaste oo Allah tabaaraka wa tacaala uu inoogu deeqay waxay inooga baahan tahay shukri Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynugu mahadnaqno. Allah wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: haddii aad ku shukridaan nicmooyinkan idinku deeqo, waan idiin siyaadinaya. Haddii nicmada amniga Ilaahay aynugu shukrino, Allah tabaaraka wa tacaala wuu inoo siyaadinayaa. Haddii nicmadaa shukriga Allah tabaaraka nicmadaa amniga Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ugu shukri weyno, Allah tabaaraka wa tacaala wuu inaga qaadayaa. Haddaanu Ilaahay inaga qaadinna, barakadeedu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaraynaya. Waxaynu u baahanay walaalayaal dhammaanteenba inaynu amniga dalka ilaashanno. Culimmada iyo salaadiinta iyo cuqaasha, waxgaradka iyo madaxda iyo siyaasiyiinta intaba waxaynu faraynaa inay amniga ilaaliyaan, waayo amnigu waa wax dhammaanteen aynu wada baahannahay, dhammaanteenna aynu ku wada naaloonayno. Xiliyadan dambe waxaynu arkaynaa khilaafaad jira oo weliba inagu soo noqnoqonaya.
Oo xagga siyaasiyiinta ah waxaynu faraynaa Allah tabaaraka wa tacaala nicmada inay ugu shukriyaan, amniga ilaashadaan, wixii qalalaaso gelinayana ay ka dheeraadaan. Allah wuxuu yidhi: wadaraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Allah wuxuu tusaale inugu siiyey deegaan iyo tuulo Ilaahay uu ku manaystay nicmada amniga oo aada u xasiloonayd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay nicmadaa uu siiyey ugu shukriyi waayeen. Ilaahay nicmadii wuxuu sheegay inuu ka qaaday, halkii amnigana cabsi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu beddelay. Sababtuna waxay wixii ay faleen ay la yimaadeen. Waxaan walaalayaal cod dheer ku sheegayaa inaynu amniga ilaashanno, dhammaanteen danbuu inoo yahay.
Marka labaad waxaynu mahadnaqaynaa mu'asasada soo diyaarisay barnaamijkan dacawiga ah ee aynu kaga hadlayno amniga iyo magaranaysa markaa culimada soo qabanqaabisay barnaamijkan dacawiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, oo uu kow ka yahay suldaankeenna weyn Suldaan Abusufyaan iyo culimadeenna kale. Intaa kadib waxaynu in yar ka hadli doonaa si kooban. Waxaana looga warramay imakay culimmadu inooga warrameen ahmiyadda uu leeyahay amnigu iyo ma garanaysa markaa halku taagan yahay inay sarrayso. Waxaynu ku xigsiin doonaa bal haddaba amnigaa laga sheekeeyey ee fadligii ee magaranaysa markaa mansilada intaa leeg leh ee aada u sarreeya maxaynu ku xoojin karnaa, oo nimcada intaa leegee amniga ah Ilaahayna siiyey maxaynu ku sii adkaysan karnaa haddaynu haysanno. Waxa walaalayaal ka mid ah waxyaabahaynu ku xoojisan karno ee iimaankee ma garanaysa markaa amnigeena aynu ku sii xoojin karno inaynu ma garanaysa markaa Ilaahay subxaana wa tacaalaa cibaadadiisa u taxqiijinno, oynu la nimaadno taxqiiqu tawxiid, oynu tawxiidka ma garanaysa markaa taxqiijinno, oo uu tawxiidkuna ka mid yahay acdamu maa amara allaahu bih, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray inuu yahay waxa ugu weyn. Haddaba walaalayaal waxaa ka mid ah waxyaabaha lambarka koowaad ee aynu ku xoojin karno amniga taxqiiqu tawxiid, tawxiidka inaynu taxqiijinno iyo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaalaa cibaadada u khaalis yeelno, isla markaana tawxiidka markaynu taxqiijinno shirkigana aynu ka bari noqonno. Waa arrinka koowaad ee amniga inuu inoo xoog yeesho ka mid noqon kara ayaynu odhan karnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaana wuu kaga warramay kitaabkiisa kariimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kuwa iimaanka laga helay ma garanaysa markaa iimaankoodina aan ku dheehin dulmi iyo shirki, oo la yimi cibaado badhax tiran oo shirkigiina ka tegey ma garanaysa markaa tawxiidna taxqiijiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leeyihiin buuhi abaalmarintooda ay tahay ma garanaysa markaa alamn, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xasilooni siinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala amni uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinayo. Idan markaa walaalayaal waxaynu fahmaynaa inuu ma garanaysa markaa cibaadada iyo tawxiidkuba inuu inoo taxqiiqoobo waxaa kow ka noqonaya inuu amni helno. Idan markaa walaalayaal aynu dhammaanteen shacab iyo dowlad iyo dhammaan aynu ma garanaysa markaa xoogga saarno amniga isaynu xoojisano. Waxaa kaleynu tilmaami doonaa waxyaabaha ee ka mid noqonaya waxyaabaha xoojiya amniga inaynu raacno dariiqa nebiga calayhi salaatu wassalaam, oo ma garanaysa markaa dariiqii nebiga uu inoo jeexay aynu raacno, isla markaana dariiqii salafka ee saxaabadii nebiga aynu raacno. Baaraka allaahu fiikum. Taasina waa dariiq lagu heli karo xasilooni iyo amni. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nebiyu xasbuka allah waman ittabacaka min almu'miniin. Nebi Maxamedow, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu filan amni iyo xasilooni, Ilahay subxana wa tacaala ayaa kugu filan ku ilaalinaya ayuu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Waman ittabacaka min almu'miniin, waxaa kale ma garanaysa markaa kugu filan ee amnigaas ugu filan yahay ciddii ku raacda, oo amnigaana waxaa helaya kale ciddii nebiga raacda calayhi salaatu wasalaam oo dariiqii nebiga raacda. Baaraka allahu fiikum. Aynu amniga ilaashano dhammaanteen.
Amniga waxaa laga dheefo walaalayaal waxaa ka mid ah ee fawaa'idda ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala la caabudo oo.
Oo salaadiisa la oogo, oo Ilaahay towxiidkiisa la kor yeelo, oo salaadihiisa iyo cibaadaadkiisoo dhan lala yimaado, waa faa'iido laga helo amniga. Amni haddii una jirinna lalama imaado ama may dhacda in lala yimaado. Sidoo kale waxaa ka mid a, walaalayaal, fawaa'idda laga helo amniga in ummadda risiqa iyo shaqada ay shaqaysanayso ay si xalaala oo fiican ay u shaqaysato, oo waxay cunayso ay ku raaxaysato ayaa ka mid ah. Haddii amni uuna jirinna cuntada iyo waxa aynu cunayno inooma dhadhameen. Sidoo kale waxaa ka mid ah amniga fawaa'idda laga helo in ubaxeen iyo dhallinyartay noo soo koraysa iyo dadkeennu ay wax inoo bartaan, oo amni la'aan waxba waxbarasho socon mayso. Sidoo kale amniga waxaa ka mid ah in la dhiso mujtamac, in la dhiso oo dadka meel ay degan meesha ay ku sugnaadaan, la soo saarana ummad qiimale la soo saaro. Waayo waxaynu ognahay haddii amniga la waayo ummaddu waxay ku sugnaanaysaa tanaqul iyo guurguuritaan ayay ku sugnaanaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid a in ay faafto diinta islaamku, waa fawaa'idda laga helo amniga. Amni haddii una jirinna diintu faafi mayso. Sidoo kale waxaa ka mid a fawaa'idda laga helo, anoo soo ururinaya, in ummadda gaaladu ay diinta islaamka soo gasho markay aragto amnigeeda iyo xasiloonida ay nafartay aynu ku dhaqmayno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, adduunkeen iyo aakhiradeenaba inaynu masaalix ku helno amniga ayaa laga helaa. Maawardi waxa uu leeyahay anna masaalixa addunya waddiin laa tantadimu ilaa bisittati umuur. Waxaana ugu horraysiiyey lixdaa arrimood amniga weeyaan. Marka adduunyadu shaqayn mayso, barwaaqada aynu fadhinno iyo si aynu u fadhinna quruxda badanna loo fadhin maayo haddii amniga la waayo.
Waxay walaalahayga iga horreeyey iyo mashaaikhdii ayaa amniga iyo ahmiyaddu lahaa inooga warramay. Marka insha Allahu waxaan ku yar xoojin lahaa uun qiso ku dhacday odayaashii joogay wakhtigii dalku xasiloon la'aanta ku jiray, uu dalku ku jiray xaaladda adag iyo dagaaladii sokeeye. Wuxuu ii sheegay odagaasi oo naga warramay in aanu 3 bilood jimco iyo jamaacatuna tukan. Waxaad garanaysaa markaa xasilo la'aantu iyo dagaaladu inay yihiin waxyaaba ummadda ragaadiya oo ummadda ku keena inay xataa salaadoodii iyo diintoodii inay bannaanka ula soo bixi kari waayaanba, oo ay shacaa'irtii islaamka muujin kari waayaanba. Taasaana kugu filan amni la'aanta dhibaatada ay leedahay, inuu qofku soo xaadiri waayo jimce, isku imaan waayaan ummaddii, jamaacana masaajid kusoo tukan kari waayo. Taasaa nagaga filan, walaalayaal, amni xumadu dhibaatada ay leedahay.
Waxyaabaha amni darrada laga dhaxlo waxaa ka mid ah risiqii iyo sidii loo kasbanayey, taasoo markaasi cadilanta, waayo qofku haddiiusan amni haysan ma shaqaysan karo. Waxyaabaha amni darrada laga dhaxlo waxaa ka mid ah in guryihii iyo ganacsigii iyo markaa wadamadii laga qaxo.
Marka hore Ilaah baa mahad iskale, nicamkiisa aan la soo koobi karin inagu manaystay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa culimmada runtii madasha aadka u quruxda badan fadhiya ee wujuuhda nuuraysa leh, ee runtii waxa weeyaan ay ka muuqato sifaadka awliyaa uraxmaan ayaan runtii u mahadnaqayaa, waayo farxad gaara ii tahay iyo runtii waxa weeyaan ididiilo fiican inaan arko degaankanan joogno, gaar ahaan xaafadeennan Daami, yacni culummo inay u soo kacday aada u qiimo badan oo runtii qalbigu kugu degayo araggooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa halka ay ka wadaan inuu Ilaahay uga sii labalaabo. Iyaduna waa runtii waa farxad gaara. Maxaa laga dhaxli karaa amni xumo? Waan isla wada garanaynaa waxa ay ka dhaxleen walaaladeenii amni xumadu ay ku dhacday. Waxaanu ka dhaxalnay innaga laftigeennu dagaaladii sokeeye dhowr iyo sagaashankii ee dhibaatooyinkii ka dhashay waxa weeyaan ayaa laga dhaxlayaa. Waxaa amni xumadu sahamaynaysaa waxa dhaa maqaasidu shariica, ujeeddooyinka Ilaahay u soo dejiyey diintiisa, waxyaabihii lagu ilaalinayo dhan baa amni xumadu ay meesha ka saaraysa, oo diintii, cirdigii, waxa weeyaan naftii, maalkii, arrimihii oo dhan. Dhaqaale xumaa dhacaysa, cibaado xumaa dhacayso, masaajidadii baa dumaya dee, oo meel lagu cibaadaystaa la waayi, qur-aankii la baranaya meesha ka bixi, tafaasiirtii socotaa meesha ka bixi, Cirdigii iyo sharaftiiba meesha ka baxayso oo dee kufsi baa imanaya haddii amni xuma timaado, oo waxaa imanaya wax badan oo sharaf dhaca imanaya. Runtii amni xumadu waa nooc ciqaabka ka mid a. Walihaada baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa muxuu yidhaahdaa, dowlad xumi waxay dhaantaa dowlad la'aan. Yacni intay dowladi jirto oo system dhisan yahay ee amnigu shaqaynayo, waa Ilaahay mahadi weeyaan. Sidaas awgeed baad arkaysaa markuu Ilaahay u manno sheeganayay qoladii reer Quraysheed, Alla wuxuu idhi: alladii atcamahu min juucin wa aamanahu min khawfin. Macnihii waxa weeyaan gaajo iyo nabadgelyo xumo way istaba yaalin. Hadday nabaddu meesha ka baxdo, wax allaaliya wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Dunyadaa camiran iyo wanaaggaan ku wada nool lahay iyo kala dambayntaasi hadday meesha ka baxdo, wax wey noloshu way burburaysa. Amni xumada waxaa walaalayaal tusaale inoogu filan, waxaynu ku naalnaa bariga Afrika, geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, Hargeysa. Waxa suuqyadeenna runtii ina dawarsada dadka ehlu Shaam, walaaladeen, oo qalbiga runtii ay ku taabanayso, oo Suuriyaankii aad arkaysaa waxay deganaayeen dhulkii dhulalka ugu qiimaha badnaa, dadkii ugu wax soo saarka fiicnaa bay ahaayeen dadka muslimiinta, hadday noqoto caafimaadka, waxbarashada, waxa weye wax soo saarka kale. Maantana waa adiga arkay waxa weeyaan inay waddooyinka Hargeysa, Itoobiya iyo markaa waxa weeyaan magaalooyinka ay tuugsanayaan. Maxaa kuu keenay? May kaa caqli liitaan? Miyay kaa waddan xun yihiin? Miyay kaa cilmi liitaan? Maya, bale iyagaaba kaa thaqaafad horeeya oo kaa taariikh dheer. Waxa kuu keenay waa nabadgelyo xumo weeyaan, dhulkoodii ka dhacday, nabaddiiyo baaba'day, dalkoodiiyo fawdo noqday ayaa wuxuu dhexal siiyey inay Hargeyso aanay af iyo dhaqan iyo cimilo iyo nidaamkeeda aanay weligeed aragta yimaadaan inay dawarsadaan. Arrintaasi cibro ayaa ku sugan oo innaga ayay tusaale inoo tahay. Waxaan leenahay markaan ugu baaqayaa halkan, kow, cid kasta oo waxgarada iyo mujtamacaba, hadday culamo noqoto, hadday cuqaal salaadiin noqoto, hadday ganacsato noqoto, hadday aqoon-yahan noqoto, dhammaantood waxaan leenahay amniga in la ilaaliyo oo garbaha la iska taago weeyaan. Waxaan kaloo u baaqayaa xukuumadda iyo mucaaradka, kursigu inama wada deeqo, laakiin nabadgelyada ayaa ina deeqda. Nabadgelyada sida aynu ugu baahannahay hawada iyo cuntada iyo cabista ayaynu nabadgelyadana ugu baahannahay. Waxaan leenahay markaa inay nabadgelyada wada ilaalino weeyaan, gaar ahaan dowladdu maadaama iyadu taladii dalka hayso, mindida daabkeedii ay hayso, madaxweynuhu ugu horreeyo, inay ilaaliyaan, tanaasul sameeyaan sidii khilaafka siyaasiga ee markaa waxa weye na haysta looga bixi lahaana falogooda waa inay qabtaan oo ay maslaxadda ummadda ay ka taliyaan. Axsaabta mucaaradkana waxaan leeyahay dalkan waxa weeyaan inaad u tudhaan, waa tashanaynaa baad tidhaahdeenee talo fiican in idinka soo baxdan Ilaahay ka rajaynayaa, dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda, inaad il naxariiseed ku eegtaan ummadda, wax kastoo ummadda hagardaamo ku ahna aad ka ilaalisaan. Waa kursigaa inaad gaadhaan baad rabtaan, ku dadaala sidii aad nabadgelyo ugu gaadhi lahaydeen, xasiloonni ugu gaadhi lahaydeen. Dal khariban oo fawdo gala oo baaba'a oo isku dhex yaacsan berrisaa ugu talin kartaan. Caqligiinu ha shaqeeyo, xikmad ku shaqeeya, tanaasul muujiya, maslaxadda ummadda mar kasta eega, hebelle iyo shakhsiyaad yaanay idiin muuqanin. Iyagana runtii taas ayaan kula talinayaa. Kelmaddeeda waxaan ku soo ururinayaa, dadku waxa weeyaan ha ilaashadeen waxa ka wada dhexeeyo nabadgelyada ah, xasiloonida ha ilaaliyeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba culummadu way mahadsan yihiin mowduuca nabadgelyada maanta ka hadlay ee xaafadan Daami degan. Waxaan leeyahay iyagana jazaakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum.